Allahu akbar.
Allahu naxariistay, waxaa magaalada Garowe salaada janaasada lagu tukaday Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud. Salaada janaasada waxaa kasoo qaybgalay madaxda dhaqanka Soomaalida, madaxda dowladda iyo shacab. Ugu horreyntii waxaa goobta janaasada ka hadlay isimada dhaqanka ee kale ah Boqor Burhaan Boqor Muuse, Boqor Buur Madow, Islaan Ciise, Islaam Maxamed iyo Garaad Jaamac Garaad Cali.
Ilaahay naxariistii janna ha siiyo. Dhammaanteen markii aynu jinaaso nimaano oo qabriga aynu nimaano, waa inaynu xasuusanaa mowdka. Waxaa laynoogu suneeyey jinaasada in laga soo qayb galo oo qabuuraha la siyaarto, waa xasuusin nafteenna inaynu inagu qofka ku xigi dooda inaynu nahay in kale ma garan karno, inaynu marka taas qalbiga ku hayno. Ilaahay garaadka waxaan ka baryaynaa naxariista janno inuu siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa ehelkii iyo qaraabadii uu ka baxay in Ilaahay bedel khayr siiyo. Ilaahay waxaan ka baryaynaa dhammaanteenna inuu Ilaahay inaga samirsiiyo.
Ilaahay ha u naxariisto Garaad Saleebaan. Weli meeluu joogo ciid kuma kala kicin. Run iyo daacadnimo iyo go'aan adag iyo hal adayg aanu cidna uga hamran oo lagu xasuusan doono. Ilaahay waxaan uga baryaynaa, isagu maanta wayna ka galbaday, hoggaankiisii hoggaan wanaagsan Ilaahay inuu ummadda tan, bulshadii ballaadhnayd iyo ummaddii badnayd ee Soomaaliyeed, Ilaahay hoggaan fiican inuu inoo ku bedelo, inaynu ugu ducayno, dabadiina Ilaahay uu hoggaanka inoo hagaajiyo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa, isaga maanta ergeynu u nahay, waxaynu u qaban karraa aynu bacadkaa u taagannahay, meel kastoo fog aynu uga nimi, inaynu Ilaahay erga uga noqonno, u ducayno. Ilaahay waxaynu u baryaynaa inuu qabriga u waasiciyo, naxariistiisa iyo jannooyinkiisana ugu deeqo.
Wa innaa ilaahi raajicuun. Waxaan Ilaah uga baryaynaa naxariistii janno. Ilaahay xaqa uu leeyahay ha ku masaabaxo. Ilaahay xaqa bini'aadamka ha ka bixiyo. Ilaah xawdkii nebiga ha ka waraabsho. Ilaah xariirtii jannada ha owiyo. Ilaah qabriga ha ugu nuuro. Ilaah qiyaamaha ha u shafeeco. Ilaah sideedda janno udugooda iyo irdahooda ha u furo. Ilaah toddobada cadaabood qooxo iyo qurmunkoodana Allaha kaga dheereeyo. Ilaahay saasaan uga baryaynaa. Inta uu ka tegey dhammaanteedna samir iyo iimaan baanu Ilaah uga baryaynaa.
Ilaahay u naxariisto garaadka, Ilaahay u naxariisto, qabriga Allah u waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah ka siiyo, kelmadda Allah u sahlo, kuwa nebigu u shafeeco qaado yowma alqiyaame Allaha ka yeelo. Ilaahay saasaynu ka baryaynaa.
Waxaana iyaguna goobta ka hadlay Wasiir Faysal Rashiid oo dhambaal tacsi ah ka siday madaxweynaha deegaanka Soomaalida Itoobiya iyo Senator Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Faroole.
Asaaskii Puntland dhamaystirkiisii buu ka mid ahaa, tiirarkuu cuslaa buu ka mid ahaa. Dabadeedna marar badan oo xoogaa buurka casho ay dhacdhacday ama khilaaf jirayna, qof dadka loo irkado loo noqdo buu ka mid ahaa. Laba jeer baan anigu Laascaano ugu tegey, marna dibadda ka yimi khilaafada ka jiray, marna dagaalkii itixaadka baan ugu tegey. Mar walba horgabuu noo noqdo. Ilaahay haka samirsiiyo dadkaas oo waxa uu ahaay oo dhan iyo Soomaaliya oo dhan. Ergada ka timi kilka shanaadna, gobolka Soomaaliya, dowlad deegaanka Soomaaliyeedna ooga mahad celinaya xuska ay xuseen.
Waxaan leeyahay, waxaan salaan iyo tacsi idinka wadnaa madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida, Mudane Mustafa Maxamed Cumar, golaha wasiirada, golaha dhaqanka, shacabka iyo dowladda deegaanka Soomaalida, annagoo idinka tacsiyeynayna geerida ku timid marxuumka Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud.
Gudoomiyaha baarlamanka Puntland isagoona goobta janaasada ka hadlay ayaa ugu dambeyntii wuxuu ku soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Crash.
Walaalayaal, garaadka aan u ducayno, ma ilaawi doono oo marxaladihii badnaa ee ka shaqaynayay markuu halkan joogay Garowe iyo Puntlandba waa kaalin lagu bannaanaatay, insha Allah billahi kariim.
Aasaarta Puntland kow tiirarka ugu waaweyn ayuu ka mid ahaa. Ilaahay u naxariisto. Kelmadaasun baan anugu aan odhanaya, insha Allah billahi kariim. Waxaan ku soo dhaweynayaa madaxweyne ku-xigeenka.
Waxaan tacsi anigoo ku hadlaya afka dowladda Puntland iyo shacabkeeda, waxaan tacsi u dirayaa Soomaali weyn baan tacsi u dirayaa. Waxaan tacsi u dirayaa dhaqanka Soomaaliyeed. Waxaan tacsi u dirayaa shacabka iyo dowladda Puntland. Innaa lilaahi wa innaa raajicuun. Maanta janaasadan aynu isugu nimi Garaad Saleebaan waa geeri naxdin leh. Yeelkadeeda maxay tahay, waxba kama qabno, Ilaahay baa gartay, waa amarka Ilaahay, cidna lama celin karo, halkaasaa lagu wada socdaa. Waxa intaa markaan ka gudbo, waxaan u mahad celinayaa ka soo qaybgalayaasha oo dhan ay ugu horeeyaan dowlad degaanka. Sidii loo sheegay, ma kala maaranno, isku mid baanu nahay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.
Ma ogtahay macmil in akoonka sayfin akoon oo ka mid ah akoomada Salaam Banki aad dhigan karto lacagaha adigoo jooga gurigaaga, goobtaada shaqada iyo meel kastaba? Waxaadna ku dhigan kartaa adigoo maraya habkan fudud. Fadlan garaac *886# akoonkaaga bangiga *lacagta #. Sayfin akoon waa koonto dhigaal ah oo macmiilku ku keydsan karo lacagihiisa si fudud. Waxaadna kala bixi kartaa adigoo taga xarumaha bangiga oo keliya. Ku keydso lacagahaaga koontada dhigaal ee bangiga Salaam.
Haddii aad safar aad tahay, dooro bas adigoo kasii dooranaya Going From oo u taagan magaalada aad ka tegaysid. Taabo Going To oo u taagan magaalada aad tegaysid. Taariikhda aad baxayso. Dooro shirkadda aad ku safraysid. Kasii dooro kursiga aad jeceshahay inaad ku safarto. Geli magacaaga oo saddexan. Taabo lacag bixinta. Sug inta uu kugu soo taagayo lacagta tigidhkaaga. Geli PIN-ka saadkaaga si aad u jarato tigidh.